Waxaynu gelaynaa qaybtii su-aalaha iyo jawaabaha. Qof ayaana soo weydiiyey su-aashan, wuxuu leeyahay: sidee lagu heli karaa nolol farxad leh? Su-aasheeda jawaabteeda waxa weeyaan, waa inaad raadistaa ama aad heshaa qof dabeecaddaada fahmi kara, waxaad necab tahay, waxaad jeceshahay garanaya, asna sidaas si leh qofkaasi waa inuu dabeecaddaada, waxaad jeceshahay, waxaad necab tahay uu garanaya. Dabadeetana xuduudaha inaad ku kala ekaataan. Intaad xuduuddaada ka soo tallaawdo qof kale noloshiisa, dabeecaddiisa adoo garanaya, dabeetana aad faragelisaa, nolol farxad leh ku keeni mayso. Waxaan odhan lahaa, aduu xuduudahaas markaad dhigataan, halkaa ku kala jooga. Wixii kale nolosha markaas waa isfahmaysaa. Farxadda laguu sheegayna halkaas ka imanaysa. Haddii aad garanayso qofka dabeecaddiisi, waxa dhibaya, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, dabeetana waa wadaystaa farxadda laguu sheegaya labada qof. Halkaasay nolosheed ku dhismi kartaa. Nolosha waa waqti gaaban, haskaga lumin inaad intaad xuduudaada ka talawdo, dabeetana qofka kale noloshiisa aad xumayso, aad farageliso, wuxuu neceb yahay, wax jecel adoo og iyo dabeecaddiisaba, haddana dhibsado wixii. Farxadda nolosha waxay ku imanaysaa xuduudiina markaa kala joogtaan, dabeetana intaas ku wada shaqaysaan. Next question. Qofkan wuxuuna soo weydiiyey su-aasha: aabbahay in muddaa lamaan hadal, markaan la hadlana wuu igu qayliyaa, weligay waan ku jeclaa ima oran, miyaan la hadlaa? Of course, waa aabbaha, waa inaad la hadashaa. Aan mid ku sheego, aabbahay asagoo anoo yar ayuu dhintay. Waxaan xasuustaa xasuusteeda ilaa hadda aabbahay waxaan ka xasuustaa waxweeyaan inay garaaci jiray, uu edbin jiray. Ma ilaawin weligay taa, because xasuusta keliya aan aabbahay haysto taa weeyaan. Laakiinse markaan weynaaday waxaan gartay aabbahay inuu jeclaa, maxaa yeelay jacaylka waalidka mid afka ka imanaya maaha, waa mid halkaa ka imanaya. Waalidka jacaylka inuu afka ka yidhaaha way ku adag tahay dhaqan ahaan sida lagu soo koriyo, laakiinse xasuusnow, jacaylka waalidka waa mid halkaa ka yimaada wadnaha. Wax loo dhigana jacaylkaasi ma jiro, wax lagu qiimeeyo ma jiro. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaa aabbaa inuu ku jecel yahay inkastoo kugu qaylinayo, wanaaggaaga iyo horumarkaaga inuu jecel yahay. La hadal. Intaa oran lahayd, intaad weji xun ku kala tegi lahaydana oo maalin maalmaha ka mid ah ka shalaali lahayd, la hadal, ha kugu qayliyo. Taa wax loo dhiga ma laha, because qof aan aabba haysan ayuun baa garan kara. Qayladaas dahab bay noo tahay annagoo kale, dadka waalidkooda yaraantooda ku waaya. Wax lagu doorsan kara malaha. Ogsoonow, jacaylka waalidka halkaasuu ka imanaya, wax lagu qiimeeyana ma jiro. Marka la hadal, ha kugu qayliyo. Waa inaad dhegeystaada ku raaxaysta, alxamdulilah tiraa weliba aabbee waa nolosha ku haystaa. Su-aasha kale waxay leedahay, oo anay igu socotaa tan: yaa taageersan tahay dagaalada Middle East ka socda? Ma Iiraan, ma Israa'iil, mise Maraykan?
Midaan kuu sheega, haddii aad Maraykanka joogto waa inaad taageertaa Maraykanka. Haddaa Iiraan joogto waa inaad Iiraan taageertaa. Haddaa Sacuudiga joogto waa inaad Sacuudiga taageertaa. Haddaa Gadar joogto waa inaad Gadar taageertaa. Haddaa Imaaraadka joogto waa inaad Imaaraadka taageertaa. Waddanka aad joogto, waddanka keliya maalin hadday xaaladdu xumaato, dagaalka intaad gasho adoo aad difaacayso. Marka haddii aad adoo Sacuudiga jooga tiraa Iiraan baan taageersanaya, waa lagu xiraya. Haddaa adoo Gadar jooga saas tiraa, waa lagu xiraya. Haddaa Imaaraadka adoo jooga saas tiraa, waa lagu xiraya, baxar baad gelaysaa. Haddaa qurbaha joogto, Maraykanka iyo Yurub, xor baad, ciddaad doontaa taageeri kartaa, laguguma xirayo taageernimadaada, lagumana cadaadinayo. Laakiinse danta waxay kugu jirtaa kolba meesha aad joogto inaad dadkii aad isku dan tihiin aad is taageertaan. Marka Iiraan hadda haddaad joogto, Iiraan baa isku dan tihiin, dhibaatadooda gaaraysa, marka inaad Iiraan taageerto waad ku qasbanta. Haddii aan intaana aan joogin, ciddaad doonto taageer haddaan dhibkaaga imanaynin. Laakiinse ogsoonow, dadka danta bulshada aad la nooshahay wixii dhibaato u keenaya waa inaad ka soo horjeesato. Haddii ay saameyn kugu yeelanayso nolosha xaggaas, wixii xaggaa ka dhaca halkan ay marka halkaa joogto ay saameyn ku yeelanayso, dee taageer meeshaad joogto si nolosha aanay ku saameyn. Halkaa maanta ay noo joogto. Su-aalaha kale waxaynu ka jawaabi doonaa wiiga dambe. Just fadlan xasuusnoo, su-aasha noo soo dir si aan ku jawaabno. Waa talo waalid iyo aniga siina Dr. Qolooc oo idinka jawaabaya su-aalaha, wixii talana idin siinaya.